Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, amniga iyo noloshaasi ina siiyey. Allahaasaynu awalan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay xafladdan maanta labada wasiir aynu ku baarigayno. Haddii aan odayaashii dhaqanka nahay, runtii annaga farxad bay noo tahay in laba wasiir oo maanta halkan ammaantoodii in badan laga sheegay, laba wasiir oo ka soo wada jeeda gobolkii Sanaag, laba wasiir oo golaha wasiirada ee maanta fadhiya ka tirsanaayo labaduba ay fadhiyeen, laba wasiir oo dhallinyara, laba wasiir oo dalka iyo dadkaba xogaal u ah, in maanta inta manaasiibtii loo kala bedelay ay xilkan la kala wareegayaan, runtii farxad bay dhammaanteenba u tahay, waana baarigaynaa, waana bogaadinaynaa. Mas-uuliyaadka iyo sida dee loo kala had iyo jeer loo kala gudanaya waa runtii qofka iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa ay ku xidhan tahay. Waxaynu ognahay labada wasiirba inay muddo soo shaqaynayeen oo arrintan aan looga baqayn hawsha iyo mas-uuliyadda maanta ay qaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo afka bahda dhaqanka guud ahaan inta joogta ee aan hadal kuu suuro gelin iyo inta maqanba afkoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar labaad iyo saddexaadba waa bogaadinaynaa. Kelmad umaan dib ugu noqon doonaayo, had iyo jeer xubnaha golaha wasiiradu ama siyaasiyiintaba intooda badani marka xilka laga qaado, maadaama rag fara badan ay halkan ay fadhiyaan, waxaad arkaysaa un hadhow isagoo meel kale ka onkoday. Markaa siyaasadduna waxay ku qurux badan tahay iyo xisbinimadu waa aaminaadda iyo in wixii shalayta aad ka tirsanayd ama halkii shalay aad ka soo jeeday markaad xilka weyda aanay kula noqon nooc kale. Taasina waa kelmad guud oo dhammaantiinba aan halkan u marinaya, dhammaantiinba mas-uuliyiinta kala gedisan ee halkan fadhida. Aad iyo aadana mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqaya dhammaantiinba. Waxaan kusoo ururinayaa un hadalka: dalkeennu maanta meel fiican ku marayaa. Noloshu waa sagaalo, ma tognowdo, oo dee sunnaha noloshay ka mid tahay inay qabyo un ahaato ilaa iyo inta adduunka suurta laga afuufayo, laakiin maanta meel wanaagsan ayaynu maraynaa. Cadow fara badanna waynu leenahay. Waxaan ku dardaarmayaa un guud ahaan shacbiga reer Somaliland, guda iyo dabadba, in indhaha dhexdeena aynu isku arkayno ama social mediaha inagoo aynu isu soo fadhinno, inaynu cadowgeena usoo fadhiisanno oo halkaasi aynu dalka difaaciisa iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna dhammaanteenba aynu ka shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa baarigaya Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, Wasiir Raabi, oo reer Sanaagna ah, seedinimana ay dheer tahay, isagana si gaara een mar kale u salaamayaa dhammaantiinba. Waktiga oo kooban, waktiga oo runtii aad iyo aad u kooban, mas-uuliyiin fara badanna halkan ay fadhido, anigoo tixgelinaya, waxaan leeyahay Allah yakramakum, Allah yaxfadakum.